Waxaa maanta Hotel Haldoor ee magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad qalinjabin oo 18 arday ay ku qalinjabinayeen, islamarkaana ay barteen culumta saxaafadda ee lagu barto kollejka Sow Community College. Munaasabadan ay ardaydu ku qalinjabinayeen mihnada saxaafadda ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta kollejka Sow Community College, maamulka degmada Boorama iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan, marti sharaf iyo waalidiinta ardayda. Waxaa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay maamulka macadkaasi Maxamed Xaamud Cabdilaahi Aye ayaa waxa uu yidhi:
Collegekan oo sidaa uu boardku kaga dhawaajiyey waxaa la aasaasay 2009-kii. Ujeedooyinka iyo dhibaatooyinka marxaladaha markaa yaalay ee na hor yaalay markaa noo tusaaleynayay waxay ahayd dhibaato taalay. Sida laajligeed baa waxaan dabacnay inaan raahno war odayada waalidadeenna horumarka gaaray ee taagan ee bilaansanayna ee isku duwaha maanta nala fadhiya uu horeeyo, hadday waddanka ka tagaan ama ka fadhiistaan yaa bedelaya? Taasaa nagu dhalisa markaa in la sameeyo college wax lagu barto. Ardaydii ugu horreeya ku bilownay waxay ahaayeen laba arday. Macallimiinta u dhigayo waxa nagala jooga Tubeec iyo Boosli iyaa jooga. Laba arday ba ahaayeen. Bal suurayso laba arday oo muddo 2 sano ah wax loo dhigayo. Saddex lixdii bilood ugu horreeyay laba arday bay taagnaa, markii dambe ay kordheen, ay soo biireen. Macallinka course-ka galaya college course-kii la rabay inuu galo culayska intaa leeg laba arday baan ku wadnay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey hormuudka saxaafadda ee kollejka Sow Community College, Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxuufi ayaa waxa uu yidhi:
Ardaydani waxay ka kooban yihiin, sidaa markii dhaweyd sheegayay, 18 arday. Marka 12 inamood iyo lix hablood weeyaan. Waa suxufiyiin nala joogay ku dhowaad labadii sane ugu dambeysay. Bishii December 2014-kii bay noo yimaadeen. Intaa ay joogeen waxay bay qaadanayeen manhajka diyaarinta shahaadada dibloma, waxaanay dhammaysteen ku dhowaad 15 course. Mabaadi'da ay ku base garaysan yihiin waxa ay soo barteen wuxuu ku xidhnaa oo manhajkuna uu ku salaysan yahay siday u yeelan lahaayeen xirfad buuxda oo ku aadan inay wax tabin karaan.
Geestada waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii kasoo qayb galay madashaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan igu ducaynaynaa waxa weeye waalidiintii iyo intii ka soo qayb gashaba waxaan leenahay barakallahu fiikum, Allah idin barakeeyaan leenahay. Aqoontaad barateen waxaa weeye Allah inagu barakeeyo. Haddaad kuwa imika baxaya tiin iyo haddaad kuwa horatiin 18 kale ka baxaya, waxaan leenahay waxa weeyaan waa inaad noqotaan. Saxaafaddu way soo dadaashay runtiisa lagu soo sheekeeyey, laakiin waa inaad noqotaan jiilkii soo baxaaba waa in isbeddelka wax cusub la yimaadaa. Ma aha in qoladii hore kula biiro, waa in wax lagu xasuusto oo wax ka bedela waa in la yimaadaa. Saxaafadda anu aad baan jeclahay.
Dhankooda waxaa iyaguna dareenkooda cabiray ardayda qalin jabinaysa ee dhammaysatay mihnada saxaafadda ayaa waxay yidhaahdeen:
Iyo tusaaleba leh adduunyadana hoga tusaaleeya. Waxaan u ballan qaadayaa inaan nahay arday garanaya oo lagu soo tarbiyadeeyey oo akhlaaqadooda lasoo sugay oo tacliintooda lasoo sugay oo xirfadda ay barteen lagu sugay akhlaaqda diinta Islaamka, inay yihiin 18-kaa qof, inay yihiin 18 qof oo lasoo xushay, Ilaahayna marka hore hibo u siiyey inay dadka gaadhsiiyaan xog ka qarsoon dad kale oon ogeyn, dabadeedna helay macallimiin tayo iyo tusaalayn leh, inay yihiin 18-kaas arday. Waxaan idiin sheegayaa inay yihiin kuwo ka soocan kuwii ka horreeyey, waxna adduunyada ku soo kordhin kara.
Guntiga gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray maayirka degmada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, kulana dardaarmay 18-kan arday ee qalin jabinaya inay mihnada saxaafadda u isticmaalaan sidii loogu talagalay ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay waxaad qaadeen meeshaasi waa meesha ummadda laga tilmaamayay saxaafaddu markay noqoto. Waxaan niigu ducaynaynaa waxaad barateen inaad dariiqa wanaagsan aada la qaadaan oo waxaad sheegaysaana uu noqdo wax xaqiiqo ku dhow. Haddaad xaqiiqda sheegi kari weydaan, inuu noqdo waxaad ummadda gaadhsiinaysaan oo xaqiiqda ku dhow baan niigu ducaynaynaa. Run ahaantii saxaafaddu waa meelaha ama ummadda laga dumiyo ama laga horumariyo.
Maantana waxaad maraysaan inay difcaddii shanaad ka soo qalinjibiso Sow Community College. Farxad bay horta noo tahay degmada, haddaan nahay mas-uuliyiinta degmada, in qaybtii shanaad ay maanta ka soo qalinjibiso. Aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaanaan igula dardaarmaynaa degmada aad wax ku barateen inaydan dumin.
Si kastaba haatee, waa dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa kollejka Sow Community College. Ardaydan maanta qalinjabinaysa oo ka koobnay 18 arday ayaa ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo jawaa'is ay mutaysteen. Waa Shacayb Maxamed Kaan, Shacaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.